Wagaagay daawadayaal, kulanti habboon meel kasta aad joogtaan. Subax wacan baan idin leenahay. Kusoo dhawaada warbaahinteennii aada uga barateen warbixineenii joogtada ahaa. Warbixinteenana saaka waxaynu ku eegi doonaa deegaan cajiib ah oo lagu aasay ugaasyada. Haddaba deegaankaasi muxuu yahay? Ka hor dhici mayno intayna, laakiin warbixinteenanu gudagelin, haddaad ku cusub tahay boggeennan, soo follow garee. Deegaanka Dahrowgaas ayaa u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde. Deegaankan ayaa taariikh ahaan ku caanbaxay in lagu aaso ugaasyada beeshaasi kadib marka ay dhintaan. Sababtaa darteed ayayna taariikh gaara u leedahay deegaankani. Dhanka kale, deegaankan ayaa ku yaala xudunta deegaamada beeshaasi. Beeshan ayaana soo yeelatay 21 dhaqan, taas oo sida ay noo sheegeen duqaytida deegaankaasi, laba keliya mooye inta kale isla hal deegaan ayaa lagu caleemo saaray. Waana arrin dhaqan. Labada jeerna ugaaskii koowaad mooye marka labaad duruufo ay keeneen in dalkaasi lagu caleemo saaro. Waa dhaqan la ilaaliyo oo beeshu way ilaalisaa, ugaasyada way ilaaliyaan. Halkaasaa lagu duugaa oo lagu caleemo saaraa. Weliba qodobka duugitaanku waa qodob soo jireen ah oo aan laga leexin karin haddii aan duruufo gaar ah aysan keenin.